Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninkaa ma taqaanaa? Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Dada horta caawa xoroobay, ayaamahan xoroobay, isbuucii lasoo dhaafay xoroobay, dagaalka Iiraan intuu socday xoroobay. Uma xoroobin ka wadan ahaan, laakiin maskax ahaan takhriiban u xoroobay. Ceeb iyo dad in badan loo malayn jiray inay waxaas ay yihiina waxay noqdeen wejigooda rasmigaa la arkay. Arrintaasaan ka hadli doona kow. Labo, Carab guud ahaan wixii ku dhacay haddeertaan waxay u noqonaysaa cashar iyo wax hadda ku socda. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa jugta socota hadda, waan soo koobayaa. Iiraan waxay garaacaysaa dhowr sawaariikh ay ku tuurtay Israa'iil. Waa haddadan aan hadlaayo, tafaasiil badan lagama hayo. Video xigaan insha Allahu tacaala arki doonaa wixii kaloo soo kordha. Laakiin hal mar in yar aan dib u baxno, sawaariikhdii 10-ka ilaa 30-ka u dhexeeyey ee xaleto ilaa subaxan lagu garaacay Israa'iil maxay ahaayeen? Ciidanka Israa'iil waxay dhaheen intay dhowr adiga gumac ay soo qaadeen oo adiga qarxay, yani iyo qaar aanan adiga qarxin, waxay dhaheen Iiraan waxay u socotaa gumaadka shacabka Israa'iil ay u socotaa, wax kale uma socoto. Oo adinka maxaa u socoteen? Macnaha ayaga waxay u socdeen, aad u malaynaysaa yani normaal Iiraan inay usoo salsalaaxaan oo yani gaxwo iyo ii sheegay xalwo iyo ya buskud iyo dolshi ay soo siiyaan. Falanqeeya mid ka mid aha dhahaya wuxuu leeyahay sidaas oo kale mid kale, haddii Iiraan aynan samayn waxa ay hadda samaysay, hadda waxay noqon lahayd macnaha in lagu tunto. Sidaa darteeda in Israa'iil ciidamadeeda hadalkan si toos uga soo baxo wuxuu tusayaa in jug ay ku dhacda, macnaha ayuu tusayaa. Bal sawaariikhda ay Iiraan hadda isticmaashay xaleto lagama sheekeyn karo. Almuhim, si gaar ah ayay video 100% ugu qalantaa arrintan in looga hadlo sawaariikhdaasi, qaababkay u kala baxay, wixii la midka. Hal mar aan Carabta aadno. 36 sano waxaan u malaynaynay in Maraykanka saldhigyadooda halkan ay u joogaan inay anagana difaacaan. Waxaana nagu madadaaliyey hadalka Sacuudigu ka soo baxaya, waxaana nagu madadaaliyey difaac mid marka ka dambeeya oo in la keeno meeshan loo soo dhigo aan dhaho mujidan ha alaabtan, laakiin adinka ma iska lihdin, annagaa iskale, annagaa idinku difaacayna, laakiin dhilalkaanaadna siinaysaan oo shidaalka oo kan oo kan ah. Marka Carab way jiifteen, waxay u jiifteen haddee Maraykankaa jooga waa la difaacaya.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sare leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Hadda Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin arrintii dhacda waa tanaa.
Exchange, we promised to protect them and we didn't.
That's right. And in fact, there's reports, and I think they're credible. In fact, the Saudi official was complaining about this 2 days ago. Basically, whatever air defense systems were in these Arab countries were sent over to Israel. And they actually
Bal arrintaasi inta ila egta hal mar ila fiiri. Iska dhaafa in la difaacee, markay arkeen Maraykanka inay gabaabsi yihiin difaacyadii Israa'iil yaalay, kuwii Sacuudiga yaalay, Qatar yaalay, Baxrayn yaalay iyo Kuwait yaalay, macnaha difaacyadii Bariga Dhexe yaalay aa la qaaday. Intee loo qaaday mataqaanaa? Israa'iil, si loogu difaaco Israa'iil. Haye, ha sii socoto.
Left our own bases and people vulnerable. Our own government did to protect Israeli targets rather
Bal iska dhaaf arrintaase, horta ma sixran yihiin waa su-aale. Laakiin macnaa wuxuu leeyahay iska dhaaf cadda Carabta inaanan difaacin waaba arrin, laakiin wuxuu yidhi ciidamo tiro badana meesha naga joogay iyo shacab badana naga joogay Bariga Dhexe. Yacni marka difaacyada aan qaadnay waxay ahayd inaan dadkaasi ciidamadaasi ku difaacnay ahayd meeshaan Israa'iil ula tagnay oo aan ku difaacaynay. Marka Tucker Carlson arrinta la yaabay macnaha.
To protect our men and women in uniform.
Do you believe that's true? Do you believe the U.S. government prioritized Israel over our own troops?
If you had asked me this a year or two ago, I would have said no way. But after seeing that Huckabee interview, by the way, bravo. After seeing that Huckabee interview, I can't imagine how we didn't do that.
Macnaha Tucker Carlson intuu yaa wuxuu leeyahay, oo ma waxaad leedahay Maraykanka wuxuu doorbiday inuu difaaco Israa'iil asagoo ka tagaaya ciidamadiisa? Maalintaasaad leedahay, saas aaminsan tahay? Wuxuu leeyahay, haddaad sanad ama 2 sano ka hor idhihi lahayd sidaasi, waxaan ku dhihi lahaa no, ma aaminayo, macquul maaha. Laakiin Huckabee, Mark Huckabee, waa safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka ama safiirka Maraykanka dheh ee Israa'iil u fadhiya, interviewga aad ka qaado yidhi, hadduunan kaas ahaan lahayn ama kaas markaan arkay maba jirto yidhi si aan u aaminayn arrinta hadda macnaha dhacday oo ah in raadaaradii iyo difaacyadii iyo sawaariikhdii lagu difaaci lahaa ciidamadii Maraykanka saldhigyadooda in Maraykanka intuu si kas u qaatay oo Israa'iil geeyey. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay waa tanaa: in uu difaaco waddamada hadda aan sheegnay Carabta ah Maraykanka asalka heshiiska saas uu ahaa. Macnaha ma ahna inuu u dagaalamo, inuu dagaal la galo, laa, laakiin wixii ku dhaca haddii lasoo weeraro, at least yani sawaarikhda inuu ka qabto, difaaco kada. Heshiis noocaas oo kale jiray dhammaantooda Gulf states oo dhan ama waddamada Khaliijka oo dhan. Laakiin difaacii ma waayeen ayaga? Dabcan haa, haba waayaan. Ma u waayeen in Maraykanka la garaacay, difaacyadiisa la burburiyey? Ma sidaasay ku waayeen mise maya? Saas kuma weyn. Waxay ku waayeen arrin la yaab leh: difaacyadii Maraykanka ee Khaliijka yaalay kuwooda ugu khatartasanaa, ugu fiicnaa, ugu waaweynaa aa laga qaatay si Israa'iil loogu difaaco. Macnaha farqiga hal mar u fiiri u dhexeeya. Sidaa darteed Carabtii way caraysan yihiin.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Bal waxay leeyihiin, iska dhaafe annaga in la difaacee, Maraykanka halkaasi waa la qabsaday. Netanyahu wuxuuba kusii fakeroyaa oo ku riyoonaya macnaha in annaga ka Sacuudi ahaan tusaale ahaan ay dagaalka gashaba.
نتنياهو يا استاذ علي يحلم بان يحقق امرين. الامر الاول ان يجر دول الخليج العربي الى مواجهه عسكريه مع ايران، وهذا حلم لن يتحقق لان ثمه حكماء
Iska daa inay Maraykankana difaacan kadaa, yacnihi hadda waxay maraysaa cadaadisaa socda. Waa sida hadda ogow, cadaadisaa socda Khaliijka laleeyahay soo ma jeedaan waxa idinku dhufanaayo. By the way, waxaa hadda soo baxaya Imaaraadka garaaciddii la garaacay qayb ka mid ah inaynan Israa'iil, macnaha Iiraan inaynan ahayn ayaa soo baxaysa hadda. Saas waa falanqayaal qaar ah sidaa ku hadlaya oo waxay leeyihiin Imaaraadka tii Sacuudi waa la ogyahay in lagula daartay Iran, waa la ogyahay, laakiin Imaaraadka waxaa loo badinayay in Iiraan keliya ay duqaynaysay. Laakiin hadda hadallo waxaa soo baxaya, no, waa lagula daartay Iiraan oo qayb ka mid ah 20% 30 oo kale oo Imaaraadka garaacid la garaacay Iiraan maba ahayn, shaqana kuma lahayn. Bal wax ka dhe arrintaas. Ujeeddada maxay tahay? In la dhaho cadaadiska hadda socdan waa sidaase, war soo gala, soo ma jeedaan sila in duqaynaayo, fiir meesha shidaalka idinka gubay, fiir shacabkiina la laynaya, soo gala kaaliya. Iyo hadda arrintii way soo dhaaftay soo gala ee waxay maraysaa cadaadis handadaad camal ah dhaqaalahooda loogu gondinayo ayay maraysaa. Waxay marka Carabta hadda ku adkaysanaysaa, no, lagama yaabo inaan dagaalka galno, maxaa waxa nagu dhacay ka badanaa nagu dhacaya. Marka Netanyahu wuxuu ku dadaalayaa hadda sida uu u socdo yacnihi in uu dagaal geliya Carabta isagoo usoo maraya Trump. Haddaan kusoo koobo, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraat iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo dhammaan waxay taagan yihiin hadda in arrintan ay dhacdo waxay noo tahay wax weyn. Waxaan ogaanay Maraykanka inuunan u joogin halkan inuuna difaaco, bal asaga annaga difaacaynay. Sida hadalka loo dhigo waa sidaas: bal annaga asaga difaacaynay. Waxaana arrintan na fahansiiyey hadda xukunka Trump ayaa na fahansiiyey inaan annaga waxbu ahayn. Aawo bilyanadii, aawo lacagihii, aawo diyaaradihii loola ordaayay? Hadiyad diyaarad 400 oo milyan joogta oo qoyska boqortooyada Qatar ay iska lahaayeen hadiyad ahaana loo siiyey. Macnaha 400 oo milyan, haddaanan khaldanayn inaa isaa ahaydaan filaa, haddaan khaldanayn waad isixi kartaan. Iska dhaaf bilyanadii aad arkayseen. Siday ahaataba xaaladdu waa taasa. Waxaa soo dhacayaan ujeeda oo deg deg ahaan ah, Iiraan waxay bilowday sawaariikhdii Israa'iil. Dabcan haa, taa waan ogeyn oo xeer ka hor, laakiin waxaa qaarkooda hadda ayay bilowday, qaarkoodna waxay gaareen dhinaca iyo Qudus ayay sii marayaan. Marka sawaariikh xoogan ay ku garaacaysaa weeyaan Iiraan caawa. Sidaas oo kale Kolley wixii soo kordha waan arki doonaa. Nacam, waa sidaas un, hadda Qudus korkeeda ay sii marayaan. Almuhim, Tel Abiib waxaa video kan ka hor aan uga hadalnay in internetkii xalay laga duqeeyey, meelaha qaarkooda korontada laga duqeeyey. Shib wax ay sheegayaan ma lahan, way xirxireen, way aamuseen, way gabanayaan. Wixii soo kordha, insha Allah tacala, videoga xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa. Kana intaas ayaan kaga tagay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyayn, Alwaxyayn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyayn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoona iyo shaashada kala xiriir.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.